Suuriya maxaa ka soconayo? Ma laga yaabaa la leeyahay dowlado waaweyn inay isku fara saaraan arrinta Suuriya? Ruushka iyo Iiraan dhab ayay ka tahay inay difaacaan Bashaar al Asad, halka Turkiga iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna la rumaysan yahay inay taageero siinayaan qolyaha mucaaradka ku ah Bashaar al Asad ee Sunniyiinta ah. Haddaba halkaa miyuu ka dhalan karaa dagaal dowladahaasi ay gacmaha iskula tagaan gudaha Suuriya iyadoo lagu dagaalamayo? Mucaaradka waddanka Suuriya ee hubaysan waxay sheegeen saakay oo Talaado ahayd in markaa ay sameeyeen howlgallo isballaarin ah oo ay ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Riif Xama, meesha la yidhaahdo ee bartamaha waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa inay qabsadeen 12 tuulo iyo deegaano kale oo markaa ku agdhowaa. Waxayna sheegeen maalin kadib isballaarintaasu waxay timid markii ay si rasmiya u qabsadeen magaalada Xalab iyo sidoo kale eeraboorka iyo goobo kale oo militari oo ku yaala halkaas. Kooxaha maamulaya howlgallada militariga ee kooxaha mucaaradka ayaa waxay sheegayaan in markaa weerar ay ku qaadeen deegaanka waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya, dagaalyahanadooda mucaaradkana ay halkaa isku fidinayaan. Waaya nimankan marka waa la celin laaya, way sii socdaan, way sii fidayaanaa laleeyahay, way socdaan. Nimankii Bashaar al Asad waa yaaban yihiin. Drone ha dhihin, hub nooc kasta ha dhihin ayay nimankii wataan. Waxay leeyihiin nimankanu nimankaan naqaanay maaha, nimankanu horaan uga adkaanay. 2020-kii ayaa heshiis waxaa wada galay Turkiga iyo Iiraan iyo Ruushka, iyadoo sunnigii la cirib tiraayo oo siday tahay loo laynayaad ayaa Turkigu soo galay. Markaasuu yidhi dadkan lama taaban karo. Waa laysqabsaday isaga iyo Ruushka, waa laysku dhici gaaray NATO iyo waxaa isku dhici gaaray iyo Ruushka. Sababtu maxay ahayd? Erdogan wuxuu amarku bixiyey diyaaradaha duqaynaya sunniyiinta wakhtigaas in la soo rido oo Ruushku leeyahy. Markaasaa ciidamada Turkigu waxay soo rideen diyaarad Ruushku leeyahy. Waa la baqay, waxaa las yidhi Ruushkuna amuu Turkigu weeraraa oo NATO iyo wixii meesha bilaabataa. Kadibaa markii la arkay Erdogan inuu arrintu serious ka tahay oo dhab ka tahay inuu sunnigan ee ku ilaaliyo meesha, haddii sunniga la cirib tiro maxaa yaala? Shiica waxay isaga timid markaas Ciraaq ha dhihin, Xisbullah ha dhihin, Iiraan ha dhihin, Ruushkay soo wateen. Markaasaa sunnigii nagta laga dhigay. Maanta marka maxay maraysaa? Sunnigii ciilka qabay ayaa hub la soo siiyey, ciddii rabtaana siisay taaganyihin. Annaga waxa naga qusay male ee idinku dee hadda xaaladdu Gazay ku xun tahay, nimanka Shiicadu dee Gazay u heelinayaan xoogaa ma dagaalku maye mayay yidhaaheen. Maxaa Gaza iyo maxay tahay? Annagaa teenan haysataa, guryaheena laga soo raacdaysta. Marka meesha waxyaabaha socdaay waxyaabo aan caadi ahayna meesha ka socdaa. Marka hawshaasu marka halkaasay mareen. Haddaan marka u gudubno arrinta ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ee Suuriya, walaalkiis la dhashay oo ku hooyo ku aabba ah ayay nimanka mucaaradkaa dileen. Haba dilaane, maxay ku dileenaa la leeyahay? Diyaarad drone ah ayay nagta uga geliyeen inta soo ogaadeen meeshuu ku jiro. Muxuuse ahaa ninku? Wuxuu ahaa nin area dhan maamula oo kaaba ah oo ciidamada meelaha jooga kaaba ka ah. Haddaba aan idintusoo warbixin iyana laga qoray. Waxaa leeyahay waxaa la dilay nin la dhashay wasiirka gaashaandhigga ee Suuriya, kaasoo la yidhaahdo Cali Maxamuud Cabbaas. Haddaba waxaa lagu dilay diyaarad drone ah oo ay wateen ciidamada mucaaradka Suuriya. Fiiri, mucaaradka drone waxay u wataan, maxaa kaa galay? Qaar waxay leeyihiin warbaahinta drones-ka ay isticmaalayaan waxaa ku jira kuwa Turkiga ee la yidhaahdo Shaahiin. Xataa ninkan hadda midda lagu dilay waa taasaa leeyahy. Turkiga drones badan soo siiyaa leeyahy. Qaar waxay leeyihiin Turkiga kuwiisa way ku jiraan, kuwo kale oo loo malaynayo Maraykan iyo Israa'iil inay keeneenna way isticmaalayaan. Meel walba ay hub ka heli karaan nimankan waa soo qaateen. Marka qolo walba ogaada, mucaaradkan danay ku taageeraysaa Israa'iil, inkastoo aysan qiranin, laakiin hadallada ra-iisul wasaaraha iyo nidaamkay ku shaqaynayso markii la arkay inay nimankan taageero siiso.
Sababtay u taageeraysa maxay tahay? Waxay is leedahay Sunni iyo Shiico way meel xunay kala marayaan. Haddii Sunnigu qabsado Suuriya, Iiraan wixii ka imaanayay ee walwalka ah ka qabtay ee Xisbullah kugu soo hubeynayay, Sunnigiyaa jidka u galaaya, meeshaas wax kuu soo gudbaya male. Sunnigu ha jooga meesha, Sunni dhib badan kuma qabtidoo haddaba dowlado darisaa jira, Urdun iyo maaragtay Masar iyo waxa kan waa Sunniyiin, dhibaata kuma qabtid. Khaliijkan iyo Sunnigu dhibba ma laha. Nimanka inkaarta qaba oo Sahyuuniyadda ha dhacdo, almowt liisraa'iil waalmowt calaa Amriika wallacnatu, ma waxay isku daraayaan Shiicada. War nimankaanaa noo daranayna, Iiraan iyo awlaadeeda horta maarad aan noo darana Israa'iil taaganta, iyadoo Israa'iil dantaasay leedahay. Waxaa la isweydiiyey, Maraykanku muxuu leeyahay dana oo isaguna qoladan loogu xamaraa inuu taageero? Maraykanka Sunniyiinta wuxuu u taageeraa laleeyahay Israa'iil darteed. Isaga Israa'iil meeshay ku nabadgelaysuu rabaa. Nimankanuu naftay u keeneen Xisbullaahi iyo Xuuti iyo waxa kan Israa'iil say nagta ugu hayeen iyo Iiraan iyo marka wuxuu rabaa Israa'iil inay nafisto oo dhibku ka dego. Iyagu marka hawshaasay nimankan u taageerayaan leeyahay. Erdogan marka muxuu u taageeraa? Erdogan wuxuu u taageeraa isagana meesha waxaa degan niman Kurdiyiin ah oo Erdogan waddankiisa nafta u keenay, mar walba qaraxyo dhibaato ka geysta. Kurdigii meelo u maru waaye nimankanu marka hadday dhulka isku fidiyaan, Kurdigii uu isticmaalaa, nagtuu ka gelinaa isagana. Nimankan Sunniga inay dhulka u qabsadaan wuu rabaa isagana, sababtoo Bashaar al Asad inuu la heshiiyuu rabay, oo Bashaar al Asad dhowr jeer xataa madaxweynaha Ruushku weydiiyey ninkan inaan la heshiiyaan rabaa. Sababta uu la heshiinaya waxay ahayd inay xiriirka soo ceshadaan, kadibna Kurdiyiintan iyo waxa kan sidii ay markaa meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Bashaar al Asad wuu ka xumeeyey. Marka wuxuu yidhi, ma kula heshiinaya ilaa ciidankaaga aad la baxdid. Erdogan wuxuu yidhi, keligay ciidamo igama joogaan meesha, Maraykanaa jooga, Ingiriisaa jooga, cid kastaa ciidamo ka joogaan Suuriya. Ee maxaa dhacay? Maya, adiga naga baxa. Oo aniga keligay maa baxay? Danaa leedahay, yidhi. Keligeeyaa Sunni ka ah, Sunniyiintaanaan difaaca, inaan Sunniyiinta laysaan rabtaa makaa yeelayo. Marka ninkaas isaguna dantaasuu leeyahay, ninkaan xarasha u hayaa. Marka nimankaanu nin walba dan gooniya isagoo leh ayay marka nimankan ku shirkoobeen, nin walba dantiisay u qabanayaan. Marka Sunniyiintana marka maxay iyaguna rabaan? Iyaguna dantooda waxay ku jirtaa Shiicada inay ka aargutaan, Shiicadii baabi'isay oo nagta ka dhigtay oo guryahooda ka kicisay inay iyaguna. Marka nin walba danuu wataa. Marka dana badanoo marka isu tegay ayaa suuragal ka dhigaa la leeyahay in mucaaradku hub fara badan helaan, qolo walba hubayso, kadibna ay hawshaa qabsadaan. Marka saas u fahma. Waayahay, Israa'iil marka maxay samaysay maanta? Israa'iil waxaa leeyahay waxay samaysay weeraray qaaday maanta. Weerara waxay ku qaaday magaalada Dimashq. Nimankan weeraray soo wadaan. Israa'iil waxeeda ma qarsanaysaba, annagaa weerarna leedahay. Turkigu waxbuu soo siiyey una la dhahay Maraykan, laakiin Israa'iil toosay ula safan tahay. Haddaba marka aan idintuso, maxaa leeyahay, qarax ayaa ka dhacay gaari marayay wadada Dimishiq ee caalamiga ah. Haddaba waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee Suuriya ee layidhahdo Sana oo soo xiganaysa warbixin dhinaca booliiska magaalada Dimishiq bannaankeeda, waxaa leeyahay gaari in markaa halkaa Israa'iiliyiintu ay ku bartilmaameysadeen meel ku dhow airportka Dimishiq ee caalamiga ah. Waaya, marka waxaa leeyahay gaariga muxuu ahaa? Gaarigan muxuu ahaa meesha lagu bartilmaameysaday? Waa la isweydiinaya. Gaarigan Israa'iil ay daba socotay ay nagta ka gelisay muxuu ahaa? Iyadoon war marka la soo saarin ayaa haddana waxaa war soo saaray idaacadda ama raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa goordhow sheegay wixii ka dhacay Suuriya. Wuxuu yidhi idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay, waxaan bartilmaameedsanay hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah, waxaynu ku dilnay magaalada Dimishiq. Idaacadda ciidanka Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga ka tirsan waxay xaqiijiyeen in markaa hogaamiyahaas Xisbullaahi ka tirsan halkaa maaragtay lagu duqeeyey. Magaciisa lama sheegin, laakiin waxay yidhahdeen goobta aynu nagta ka dhignay oo gaariga ku burburinay Dimishiq ninkaasaa cayrsanaynay leeyihin. Marka Israa'iil iyaduna waxaa danteeda ah Inay Xisbullaahida meesha joogta ugaarsato si hub Iiraan ka yimid uusan meesha u soo marin. Maalin hore waa ogeedeen diyaaradeeda inta kicisay hawada Suuriya, waxay tiri diyaarad Iiraan leedahay noqo, barnaamijyadeedii ku jirta. Marka sheekada Suuriya waa baqdin weyna laga qabaa.